Xoreynta Ogaadeniya ONLF ayaa si kulul uga falceliyey weerar hubeysan oo lagu qaaday xafiiskooda magaalada Jigjiga, iyaga oo sheegay haddii aan wax laga qaban falalkaasi lagu bartilmaameedsanayo xubnahooda, ay dib u qaadan doonaan dariiqii hubaysnaa. Afhayeenka ururka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, oo wareysi siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid si gaara loogu beegsaday madaxda sare ee ururka, taasoo muujinaysa, sida uu hadalka u dhigay, qorshe siyaasadeed oo lagu daciifinayo jiritaanka ururkaas. Dadka mas-uulka ka ah weerarka waa in si deg dega loo soo qabtaa, haddii kale ONLF waxay dib u eegaysaa mowqifkeeda siyaasadeed ee nabadda iyo wadahadalka ku dhisan, ayuu yidhi afhayeenka. ONLF ayaa sanadihii u dambeeyey u wareegay hanaan siyaasad nabadeed kadib heshiis ay la galeen dowladda Itoobiya, balse waxay hadda muujinayaan walaac xoogan oo ku aadan xasilooni darada laga dareemayo deegaanka Soomaalida. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli deegaanka Soomaalida uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo khalafsan, waxaana loo arkaa hanjabaada ONLF mid horseedi karta dib u milicsi dagaalkii hore ee gobolka ka socday.